Munaasabad loogu baroordiiqayay dhallinyaradii ay la degtay doonidii ay saarnaayeen badda u dhexaysa Libiya iyo waddanka Talyaaniga ee ka tegey dhinaca iyo waddanka Masar ayaa lagu sameeyey xafladdaasi baroordiiqda ah magaalada Hargeysa. Warkan waxaa noo soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warama magaalada Hargeysa, Luqmaan Maxamed Faarax.
Munaasabad lagu xuseeyey dhalinyartii dhowaan ku dhimatay badaha u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay soo agaasimeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga UCID Mudane Jamaal Cali Xuseen, wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan, haween iyo dhalinyaro aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo eedda tahriibta mas-uuliyaddeeda dusha ka saaray xukuumadda iyo shacbiga Somaliland.
Tabashadoodii ayaa haddana dareen ilaa xada waanu tahriibayna qaladaynta isu jirta day. Tabashadii waa wax sahlan, waa waxaynu sixi karro. Hadday halkaaba inaga gaadhsiisan tahay, dee dhallinyaradeennu inbay ku leeyihiin, oo waayeelkeennu inbuu ku leeyahay, oo macallimiinteennu inbay ku leeyihiin, oo jaamacadeennu inbay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaan xalayna ka dhawaajiyey shalayba markii la weydiinayey arrinta tan, iminkana aan leeyahay waxyaalaha ugu horreeya aqoonta aan tayada lahayn ee yacnii inagu baahsan ayaa kow ka ah. Waxaa runtii laba ka ah rajo xumada. Hadday bulsha rajo weydo oo ay rajadu ka dhimato, waxa weeye waxaa soo dabagooda rajadeeda, waxaana runtii ka suurtooba ficla xunxun oo aad u xunxun baa ka suurtooba. Waxaa ka mida diin la'aanta iyo iimaan la'aanta aynaan dalkeennii iyo dadkeennii iyo xooggeenii iyo aqoonteennii ku kalsoonayn. Waxaa ka mid ah oo runtii ka mida waxyaalaha loo tahriibayo baaqa laga soo diraya Yurub ee qurba joogga iyo kuwa dhoofay iyo kuwa tahriibay ay u soo tabinayaan inay nimcaysteen oo tanaadeen oo lagu liibaanayo. Waxaa ka mid ah inta u kaalmaynaysa barbar istaagaysa. Waxaa ka mid ah inta dayacday ee mas-uuliyiinta ah.
Kiisa waxaa ka hadlay Mudane Jamaal Cali Xuseen oo si faahfaahsan uga warbixiyey dhibaatada tahriibka iyo weliba halka ay ka bilaamatay.
Anaa u yimid Somaliland usoo tahriibo aan wax ugu qabto. Cadaalad darraa Somaliland ka jirta od arkaysa, meel walba cadaalad darraa ka jirta. Waxa weeye waxaan u baahannahay inaan dhallinyaradeen iyo dadkeennu ay isku duubnaan. Xooggii maaska wax dooranaya waa idinka weeyaan. Maanta haddii idinku isku dooran weydaan fartiinna, dee fartiinnu baa shaqaysanaysa. 500 baad sheegaysaa, kumaan kun baa ku dhammaanaya malaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii soo abaabushay munaasabadani.
Inay 200 oo qof ayaa naga baxay. Ma jiro qof ka maarmo 200 oo qof, ma jiro waddan ka maarmo 200 oo dhalinyar ah oo xooggii waddanka ah. Xaqiiqatan, haddaanu nahay young motivational speakers oo u kacay bulshada inay dhiirigeliyaan dhalinyartan qalbigoodu rajo la'aanta ku dhacday.
Gebagabadii waxaa xafladda soo xiray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Sandulle oo si faahfaahsan uga waramay sida looga hortegi karo loolana dagaalami karo tahriibta.
Xalka aanan u aragnaa waxa weeye cadaaladda oo laga cawday. Waa sugi doonaa haddii Allaymo, idinkuna nagala qayb gala. Anu waxaanay wasiirkii shaqada, waxaan ballan qaadayaa in xilliyada imtixaanka la qaadayo ardada jaamacadaha aan ka soo qayb galno, guddi ka mida inay nala ogaadaan oo bal arrinkan duulka ee wasiiraha ay ka baxaan. Madaxweynuhu markuu wax badan eegay, markuu eegay had iyo jeer meesha ay ka dhacaan imtixaanku inay Hargeysa tahay, laba oday oo ah wasiirka shaqada iyo guddoomiyaha shaqaalaha labada daraf buu ka qoray oo ka magacaabay si bal maadaama Hargeysa beesha dhexe u badan tahay uu xalliya arrintooda. Waa kaftamanaa, waxaase iga kiin muuqata idinkoo dadaalaya, tacsi ku jira, haddana kacdoon inuu yar jiro.
Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, Hargeysa.